Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo khamiisa xilligan oo kale aanu idinka soo gudbinno telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Annagoo barnaamijkaasi ku qaadaa dhigna ama ku eegnaba mar walba amuurta aanu isleenahay waa ay mudan tahay daawadayaasha telefishinka Somali Channel, gaar ahaana barnaamijka xulashada toddobaadka, in aada u gudbisaan. Waxaa dhowaan lagu qabtay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga shir ay isugu yimaadeen mudooda culamada caalamka muslimiinta oo sanadkiiba mar la qabto, iyada oo guud ahaan culimadaasi kasoo qeyb gashay ay ka kala yimaadeen wadamada islaamka ama muslimiintaba iyo wadamo kale oo aan muslimiin ahayn, laakiin dad muslimiin ahi ay ku nool yihiin, sida qaaradaha adduunka Yurub iyo Maraykanka iyo meelo kaleba. Waxaa lagaga dooday amuuraha dalka ama dalalka muslimiinta maanta ka taagan iyo culimadu waxyaabaha ay ka qaban karto dhibaatooyinkaasi. Waxaa haddaba barnaamijka marti igu ah Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf Sheekh Usuuli, oo ah sheekh isagu halkan magaalada London degan, in badanna aad garanaysaan ood ku aragteen telefishinada Soomaalida isagoo barnaamijyo diini ah iyo kuwa siyaasadda intaba ka hadlaya ama falanqeynaya. Sheekha ayaa ka mid ahaa culimadii ka qayb gashay kulankaasi culimmada muslimiinta caalamku ay isugu yimaadeen. Kusoo dhawow Sheekh Usuuli barnaamijka xulashada toddobaadkan oo aad kuugu mahadinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb galsheed maanta noogu timid casuumadan aan kugu casuumnay.
Baarak Allah fiik akhi, jazakum Allah khair, waa mahadsantahay akhi Shaafi, jazakum Allah khair, waa ku dhowahay barnaamijka insha Allah.
Bal marka ugu horeysa, maxaa loo asaasay ururkaasi muslimiinta culimadeedu ay ka kooban yihiin ay leeyihiin?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasalam. Akhi Shaafi, ahdaafta loo aasaas waxaa ka mid ah, sida la socoto, caalamka islaamka wuxuu marayaa taxadi ama challenge aad iyo aad ama carin ayuu marayaa. Arrintaas oo ah inaan lagu waajihi karin culamo magaalo kaligeed joogta, inay waajihi karin ama ay ka hortegi karin khatarta caalamka islaamka kusoo socota. Saas daraaddeed ayay culammada caalamka islaamka isku tageen, khaasatan dadkooda aad iyo aad khibradda u leh oo intaas sana majaalka diinta ku jiray, culamo ajilaana ah waaweyn ayaa waxaa loo aasaasay urur oo culammada islaamka o dhan ay ka midaysan yihiin, oo Itixaad alculamaa alcaalam alislaami la dhahayo, oo intaasoo dowlo qaaradahoo dhan caalamka dhan ay ka mid yihiin. Marka hadafka asaaska waxay tahay in la wajaho mashaakilka islaamka dhinacyada fara badan ama gudaha ama dibadda kaga imaan karo.
Sida aynu ognahay, maanta kooxo fara badan ayaa ka jira dunida muslimka oo aan iyagu qaarkood qaarka kale aanay ogolayn. Marka la eego, ma ka soo wada qayb galeen maadaama magaca muslimiinta caalamka uu shirkaasi xambaarsan yahay, mise culimo gaar ah ayaa timid, qaar baa loo diiday oo aan kasoo qayb gelin?
Nacam, nacam,
Sida gaar ahaan kuwan reer galbeedku farta ay ku fiiqaan oo kale.
nacam. Kuwa reer galbeedka farta ku fiiqaan marka hore banaanka laguma arkaba sidoodaba. Marka nin banaanka jooga wax loo diidaa ama wax loo ogolaadaa, waa dad aan qarsoon weye markaas intooda badan. Laakiin cid loo diida male, waa furan yahay itixaadka. Waxay leeyihiin website uu leeyahay itixaadka. Ninka caalimka ah uu ka mid noqonayo shuruudaa loo eegayaa, cilmigu halkuu kasoo bartay iyo cilmiguu bartay iyo muxuu ku takhasusay, muxuu qabtay, foomkaasuu buuxinayaa, cudwiyuu noqonaya, xubin kamid ah culamada muslimiinta uu noqonaya. Marka
Hadduu siyaasadda ku lug leeyahayna oo masalan
siyaasad kasta hadduu ku leeyahay siyaasad ku leeyahay, ninka intimaagiisa oo ah ama meeshuu asaga uu koox inuu koox ka tirsan yahay, koox fulaana ah iyo dowlad fulaana ah, waxaas waa kasoo tagay. Islaamka waxyaabahaas lama yaqaan. Islaamka waa ka weyn yahay koox iyo beledaan ah, waa ka weyn yahay. Inama almu'minuuna ikhwa ayaa taal. Marka cid loo diida ma jirto oo loo dhahayo ma ka qayb geli kartid ama madhabkaaga ama fikirkiisa diiniga loogu diida ma jiro.
marka la eego wadamada Africa oo kale, sidee bay uga soo qayb galeen iyagu?
Aad iyo aad ay u fara badnaan ilaa Africa, Niger, Nigeria, Senegal, wadamada islaamka ah, culamada wadamada cadadkooda muslimiinta dhul kulligood way joogeen. Qaar dad rasmi ah oo dowladaba u shaqeeyo ayaa ka yimid, inkastoo urur mustaqil uu yahay, urur aan ahayn oo dowlad madax bannaan aan cidna dowlad maamusha ama ay jirto.
Madax bannaan uu yahay.
Annaga lacagta baxsano oo waa la iska aruuriyaa ishtiraakaadka iyo waxyaabahaas oo ah sidii loo kobcin lahaa. Qadaayaadka muslimiintana waa lagu falanqeeyaa ayagoo anagoo xur ah oo aan cidna markaas aan ka baqaynin.
Dowladuha qaarkood ee waddamada muslimka marka la eego gacan ma siiyaan, mise kharashyadaasi waa qaaraan laga qaado dadka xubnaha ka ah oo keliya miya, mise meelo kale aad wax ka heshaan oo ururku ka helaa?
Ururka laba dhinac uu yahay. Midna waa leeyahay maalgelis uu leeyahay oo hoteele iyo fanaadiq iyo wuquuf, waqf, waxyaabo badan oo wax ka soo galaa jira, iyo sidaa sheegtay dadka wax laga aruuriyo xubnaha ka ah way jiraan. Marka dowladda mararka qaarkood wax ku tabaruca, oo sida Turkiga oo kale oo facility shirkii meesha lagu qaban lahaa qabata, Qatar oo markaas oo kale mar qabata, dowladda oo laga helo kaalmo way jirtaa, laakiin asalka ma aha kaalmadii laysku shardi yeelayo tayda yeelaysaa ma aha.
Marka aynu eegno xaaladaha waddamada muslimiinta, marka maanta aynu ama dunida muslimka, dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, xaalado aada u adag baa ka jira, dagaala ka jira, gaar ahaan waddamada muslimka aada moodo baryahan dambe in iyaga si gaara loogu duceeyey.
Nacam.
Muxuu ururkiinu uu ka qabaa arrimahaasi, sida wax looga qaban lahaa, muxuuse ka qaban karaaba haddii
Nacam, baarak Allah, waa su'aal muhiim akhi Shaafi. Arrintaas waa arrimaha oo loogu talagalaba acmaasha ama howlaha uu qabanayo ururkan caalamiga uu qabanayo. Sidaan hore su'aasheeda ku bilaabay, hadalka ku bilaabay oo ahaa in dhibaatooyinka islaamka soo wajahay ama ha ka soo wajahaan dadka ayaga islaamka muslimiinta ah oo gudaha ah ama dadka banaanka ah. Markaad aragtid marka waxyaabaha caalamka hadda ka dhacaya ama kooxahan dagaalka ila kooxo intooda badan waxay badan yihiin la aas-aasay, waa macnaha waa la abuuray, ma ahayn asbaaba. Marka asbaabahaas labay u kala baxaan: asbaaba oo dad cadow ah ee daraf ka yihiin, iyo asbaaba ee dowladaha muslimka laftooda daraf ka yihiin, oo ah qofka markii oo loo diido inuu xor yahay, diintiisu xor uu noqon waayo, oo mar kasta diintii la cadaadinayo, oo waddamada islaamka laftigooda diintii laga cadaadinayo, waxaa dhacayo qarxa dhacayo, qaraxaas ayay ka dhashaan. Marka arrimahaas waxyaabaha ka hadalna ka mid ahayd in dadka muslimiinta dhibaatada lagu hayo ay sababi karto in dad tataruf ama xagjire ay dhaliso. Maxaa yeelay gurigaaga caruurtu ama guriga reer ku nool hadduu midka labada isqaba mid uu xagjir u yahay, qof kale waa qarxaya, inta waa dulqaadan kara, waa dulqaadan kara, marka qof waa qarxaya, wuxuu leeyahay nolosha maba ku jiri karo, wahaakada saas oo kale wey. Marka waxaa laga hadla 7 qodob oo arrimahaas quseeya ayaa laga hadla. Ugu horeyso horta marka hore doorka culummada ay leeyihiin ay ka qaadan karaan, ay ka ciyaari karaan dhibaatooyinkan caalamka islaamiga ka dhacayo, iyadoo loo arkay arrintaasna ay noqdeen in manhaj wasati ah oo dhexdhexaad ah, aan xagjirnimo ahayn, aan tafriid iyo ifraad ku jirno, aan diintan la jilcinin, aan diintan la adkayn, oo ah wajacalnaakum ummatan wasata, in manhajkaas oo wasateeda ah in xal looga dhigo. Qodob kale laga hadlo oo ah hawiyada islaamka si loo xafidaa identitaadeena annaga dad muslim. Maxaa yeelay heer waxaa la gaaray qofka inuu muslim yahay inuu ka baqo hadda ayaa socota, oo markuu arka dagaalkii, khaasatan caruurteena iskuulaadka dhiganayaan oo maanta waddamada ajnabi ku nool, markuu la arko muslima wax qarxiyey, muslima wax dilay, muslima burcad badeed ah, muslima ah, markii wax kasta oo xumaan oo lagu sheego cunugan yar oo diinta lagu hayo. Marka diinta ma aha in Qur'aan iyo Albaqar akhri la yidhaha kaliya ah, diinta waa practical wala diinta. Marka practicadaasay arkayaan oo ah islaamka inuu kale. Marka waxaa laga yaaba qofka inuu islaamnimo la boqo. Waxaan ka hadalnaa marka qodob dhahaya sidee aan qofka ugu faani karaa islaamnimadiisa oo identitadiisa loo soo celin karaa, qodob gaar oo ahaa oo guddiyo loo xil saaray oo workshop laga sameeyey. Qodobka koowaad. Sidoo kale qodobka kale wuxuu ahaa doorkii culimmada ku leeyihiin atacaamul maca alaakhar. War dadkan aan annaga aan nagu diinta ahayn horta islaamka ilaa xadkoo gaarsiiy. Maxaa dad badana waxay fahansaneen noloshan adduunya Ilaahay subxana watacaala asaa abuuray, gaal iyo muslimna asaa adduunkan u abuuray. Marka nolosheena nolol oo dagaal miya mar kasta oo ah laysku dhaca, mase in sida Qur-aanka noo sheegay laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum, aayadaha Qur-aanka kale ka hadlayo in la yidhaha nolosha in la xadado. Maxaa yeele inta badan dhalinyarada waxaa iskaaga qaldan calaaqada annaga iyo keyrkeena maxay tahay, dadka muslimka iyo
xidhiidhka dadka kale iyo lala yeelan kara?
dadka muslimiinta ah iyo dadka kale xiriirkay leeyihin maxay tahay? Ma xiriir dagaal anaga dhexeeya annaga, mase xiriirka waxaa naga dhex mari kara? Diinteena sulxii ku timid, nabaday ku timid, silmiyay wadaa, nabaday wadaa. Islaamkana laa ikraha fi diin, oo diinta laguguma qasbayo, laakiin fikirka waa la bandhigaya. Marka see loo bandhigi karaa masaladaas waa laga hadlay iyadana, workshopaa laga sameeyey. Waxaa laga hadlay sidoo kale culimmada ma wax kasto dhacdo kasta may sugayaan marka ay ka hadlayaan. Hadda sida dhacdo culimmada doorka hadda ay ku leeyihin waxaa waye arrinaan dhacayso Ciraaqa wax ka dhacayso, wax ka dhaca, culimmada maxay ka qabtaan leeyihin intay waxaas dhicin. Marka intaan naqan lahayn falka inaan daba socon lahayn annaga, Annaga fal ma abuuri karna, in abuurnaha falkaasna intoo dhicin laga hortago oo dadka la baraarujiyo.
In laga hortago.
Khilaafku meeshuu ka dhaca waxaa arkaysaa hadda Soomaaliya as haysato, Soomaaliya hadda soo dhacdhac maalan, waxaa leeyahay IGAD waa inay dhexdhexaadisaa. Aw doorka culimada nin Soomaaliya soo diin ma aaminsan. Walidaalika dadka arrimaha iska horimaadka qofka ku jiro shakhsiga muslimka waxaa ka mid ah asagoo ku faanayo maanta waxaa leeyahay Soomaaliya haddaa tira shareecada islaamka la isku xukumo, wuxuu leeyahay diinta u baahannahay. Laakiin markaad tiraahid nin adeerkaa nin culamaan dhexdhexaad, wuxuu ku leeyahay culamada naftigeeda soo qabiil maaha iyaga laftigooda, wuxuu rabaa igaduu rabaa ninaan muslim ahayn oo wuxuu rabaa inuu bandhigo. Idan waxaan ka hadalnaa arrintaas sidii culamada inay naqanin xadas kasta markuu dhaco, dhib kasta markuu dhaco, inay falkaas ay la falgelin kaliya, balse si ay uga hortagi lahayn. Workshop baa laga sameeyey arrinta. Waxaa kalaa laga sameeyey arrin kaloo muhiim ah oo ah dabtu lfatwa. Fatwadan iska badatay oo maanta caalamka islaamiga arkaysid oo wadaad kasta TV-ga soo fariisanayo oo nin kasta wuxuu rabo iska sheegayo, hadduu rabo asaga manhajku asaga intimaagiisa firqaduu yahay ama kooxduu yahay, si wax u rabto wax fatwoonaya, kooxda kale waa ka ilaalinaya, wuxuu aaminsan yahay oo ah mabda ah ayuu rabaa dadka inuu ku qasbo. Saas daraaddeed in laga gudbo fataawigan oo kale keliga ah, in la sameeyo dabti loo sameeyo oo itixaad iyo hay'ado oo maamula fatwada, oo qofka muslimka ah oo fatwada oo ka qaadan qof. Maxaa dhacay? Caruurtan iyo dhalinyaradan la iska kaxaysanayo, la iska qunsanayo, waxaa u sabab ah nin sheekhay yaqaanaan, dadka kale ma yaqaanaan. Laakiin markay urur uu jiro oo lagu hagaago oo marjac leh oo research sameynaya masalada soo cusboonaata, dabcan masaa'ilka hore waa la iska yaqaan axkaamtooda. Saasoo kale marka dabtul fatwa, in fatwadan la xadeeyo oo TV-da ka baxayaan oo caalam islaamiga oo dhan, Soomaaliya ma laga hadlayo, caalam islaamiga dhan ka baxayo, nin kasta wuxuu rabo iska fatwoonayo, ninka rabo wuxuu rabo iska qorayo, in dadka arrintaas oo kale arrintaasna la xadido oo xad loo yeela. Qodobka shanaad oo ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa qodobka kale xagga waxbarashada oo tacliimta. Markaad fiirisid dowladaha islaamka, waxbarashada diinta islaamka waxay ku jirtaa meelaha ugu hooseysa ku jirtaa. Ninka diin barto, dadkan diinay u uuman yihiin oo haweenyadooda waa dadku aan dad muslim saan sheegnay daadooda. Saas daraaddeed in manaahij la dejiyo, manaahij oo ka hadlaysa diintan waxay tahay saxda ay tahay in dadka loo sheego oo markaasna aan lagu dhaafin xukuumadaha. Maxaa yeele xukuumadaha calaaqaday waxay leeyihiin reer galbeedka ama daday leeyihiin, waxaa laga yaaba manhajkaas waxaas ka bixi, jihaadka ka bixi, kan ka bixi, waxaas in loo meeriyo. Saas daraaddeed arrintaas marka wajaha waa culummadu way ka hadleen, waxay yidhaheen waxaa soo socota dowlado badan oo manaahijtooda tacliimta bedelaya hadda, oo Masar ka dhacdaa laleeyahay hadda waxbaa laga bedelay manaahijtoodii maadaama isbedel dhacay oo islaamka dhan laga dhigayo halkaasoo islaamka yeelaa, ninka rab ha qaato, ninka kalena ha ka tago, oo arrinta ay naqanbo dacwadiisa. Saas oo kale arrintaas tacliimtana workshop laga sameeyey. Arrinta toddobaad ugu dambeysa waxaa laga hadlay qaanuunka dowliga ah. Culimmada ma ku yeelan karaan Qaramada Midoobay xubin ma u fariisan kartaa? Hay'ada wey, hay'adaha WHO iyo markii laga hadlayo iyo Qaramada Midoobay, maadaama ay ku heshiiyeen inay caalamka ay nabad u qabtaan, sida heshiisku uu yahay, sida waaqaca yahay waa ka duwan yahay. Marka annaga inaan banaanka ka ahaano, inaan fal aan wax ku yeelano, door ku yeelano, culimmada caalamka islaamka ku yeeshaan adduunka wax ka dhacay. Maxaa yeelay maanta ayaga hoggaan ah, culimada hoggaan wey, laakiin hoggaannimadooda waxay kusoo dhamaatay oday kasta ama sheekh kasta meel buu ku xiran yahay, qoladiisa iyo kooxdiisa iyo waddankiisa kaliyo oo sheekh u yahay. Marka arrintaasna in laga gudbaa loogu talagala. Toddobadaas qodob oo muhiimka ayaa laga hadlay, markaasna qaraaraad laga soo saaray.
Waa go'aamo aada dhaxalgal u ah marka la eego, laakiin fulintooda ayaa su'aalo waaweyne ay hortaagan yihiin.
Nacam, nacam,
Masalan shareecada islaamka wadamada caalamka in lagu xukumo, dadka muslimiintu way jecel yihiin qaar badanka marka la eego.
nacam,
Xukuumadaha waxaa laga yaabaa qaarkood inay jecel yihiin in lagu xukumo, haddana ma yeeli karaan oo kuma dhici karaan oo ma odhan karaan shareecadii inaanu isku xukunno ayaanu doonaynaa. Arrintaas sidee baa looga hadlay in wadamada muslimku ay shareecada qaataan oo isku xukumaan? Carabkana waad ku dhufatay.
nacam. Arrintaas waxaa looga hadlay aaliyaadkii habka loo meelmaraha xataa laga hadlay markii workshop la sameeyo oo qurfa camaliyin la sameeyo oo wax laga doodayo, xulula la keenaya. Waa xaqiiqa isticmaarka markuu ka baxay wadamada caalamka islaamka oo xoog ahaan iyo military aan ugu baxay, rag ugu tagtay mar rag oo adiga jinsiyadaada ah oo luqadaada ku hadlayo ayaa u adeego, kuwaasoo marka meel ku haastaa uu yidhaa haddaa waxayga samey weydaan, idinkana meesha waa ka degaysa ama kursiga ama waxaa haysataan. Taas waxay keentay marka shacbiga wuxuu rabo iyo waxay xukaamta madaxda rabaan inay iskhilaafto. Annaga marka waxyaabahan ka hadalna oo dhabta waxay tahay Hadda waxaad arkaysaa waddamadan galbeedkan waan ku aragnay markaa imaanay, codka oo shacbiga awood buu leeyahay. Nidaamka dimuqraatiga markii loo kaco, in laga daayo kursiga in lagu tago xoog, kursiga ayar ayar lagu tago. Tajribadan ay Turkiya oo samayso kale oo hadda aragtay Turkiga ciduu ka baqaya ma leh Erdogan, laakiin hadda 70 sano ku qaadatay inay saas ay sameeyeen Turkiga, 70 years, oo ilaa iyo aadaanka loo diiday, ilaa iyo 20 sano masaajid laguma tukanin, heerkaasaa la gaarsiiyey. Haddana islaamka ayaa meesha ka soo burqanayo. Tadarujkaas oo ayar ayarka ah, sunanka kooniga oo qur-aanka markuu soo degayo hal mar axkaamtiisa sooma degin, aayadaha tadaruj ayar ayar ay usoo degeen, in si hogaanka islaamka loo soo celiyo, inaan hal mar lagu duulin kursiga, aan lagu cararin, oo markaas qorshahaas la sameeyo si ayar ayara dadkaas oo isticmaarka ay meesha dhigteen oo intaas sano joogay in la bedelo. Marka wasaa'ilka loo bedelayo islaamka manuu xadidin dariiqa la dhahayo laga tuuro la dhahayo maaha, dariiqooyinka anagay nagu xiranta waaciga. Marka waxaan aragnay takatulaadkan caalamka islaamiga hadda Yurub markaad aragtid, ururka shaqaalaha jiro awood leh, nin shaqaale lama soo burin, shaqa lagama erigi karo. Awood uu ku leeyahay maxay tahay? Dowladdana ma aha. Saasoo kalena sameyna dadka heer inay gaaraan ay ku tashan karaan codkooda, ay ku tashan karaan ninkay rabin inay dhahayn maanta anaga sida Rabiic Alcarabi uu kula dhacay, madax 30 sano haysatay, Khadaafi iyo Tunis iyo ragaa baxay iyo Mubaarak yaa baxay, xoog dagaal lagu dhiig laguma daadinin, dadka aad ugu soo baxeen ninkaa ma rabna yiri kaliya. Laakiin marka qofku uu fikirka aamin, laakiin inta badan dadka muslimiinta shareecada waa rabnaa afkay ka dhahan, xaqiiqatan weli kama dhaadhicin laftigooda, shucuubta laftigeeda. Qodobadan ka hadlay ka mid tahay marka in ninkan shareecadan oo markii oo dulm dhaclo qofka soo xasuusanayo uu dhahayo markaasaa shareecada u baahannahay, inta kale laakiin uu dhahayo war waqtigan lama joogay ayar uu dhahayo, taas waa qofka weli wax gudihiisa waxa harsan. Marka arrinta tacliinta ka hadlayna ka mid tahay marka proceska.
Masalan markaynu dib ugu noqono iminka Soomaaliya oo kale, markii aynu soo qaadano si loo dhiirigeliyo qofka diinta bartay iyo ka iskuulka dhigta, yani farqi weyn baa u dhexayn jira.
Waagi
Malcaamadaheenna waad garanaysaa, waxaa lagu dhihi jiray meelaha ugu liita, meel yaroo weegaarsan oo dab lagu shido oo nal aan lahayn oo masquul aan lahayn oo ardadoo ay dhulka ay fadhiisanayaan.
nacam waa gaarsana shida carrada dhulka ah. Nacam.
Iskuulkana uniform baa loo soo xiri jiray. Ardaygu markuu iskuulka galo daar baa loogu dhigi jiray, nal buu lahaa, musqul buu lahaa, macallin dowladda ay mushaahar siiso ayaa u dhigi jiray. Taasi waxa ay tusaysaa in marka horeba, inkastoo ay ka mid tahay siyaasadihii aad sheegtay gumaysigii uu ka tegey, in la liidan qofka diinta islaamka soo bartay, kan iskuulka bartayna kor loo qaado.
Nacam.
Dowladuhu shaqo ma aanay siin jirin oo lama xin jirin.
Sax.
Arrimahaasoo kale ma isla soo qaadeen oo in sharafta qofka diinta barta iyo ka kale ee iskuullada caadiga ah bartaa inay isku mid yihiin, wax walbana ay u tartami karaan, laba aqoonood ay yihiin?
Nacam. Nacam, waa arrimaha laga hadlay oo ka mid waxyaabaha aan niri islaamka challenge ku jira markaan leenahay, ama taxadigaas ama carayntaas ku jira ah. Waxyaabahaas oo kale ayaa laga soo sheekeeyey dhibkaas jira. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay sidee loogu hortegi karaa arrintaa? Maanta dadki way joogaan, way kahu badan yihiin, waa howl kastay hayaan, balse ayagaa maanta mubaadarada leh oo bilowga leh, abuurida leh. Maalin kasta kooxaa la soo abuuraya, waxaa leeyahay kooxdaasa islaamka difaacayso. Shalay kooxdaas meelay ka soo dhalatay lama yaqaan, meesha halka hub laga sii lama garanayo. Taasaa waxay keentay marka sida muuqata haddii aan qorshe loo dejinin dadka markay waxa sameynayeen balanay dejiyeen, balankooda ilaa haddana u degsan yahay dadka islaamka aan ahayn. Qorshaha 10-ka sano, 20-ka sano maxay ka rabaan beledkaas, wadankaas maxaa laga damacsan yahay, waxaas way hayaan. Saas daraadeed annagana waxaan rabnaa hadda annaga xamaasayna ka tahay diinta, gabadha xijaaba ugu jira, ilmihii qur-aanka waxaa la fiirinaya kaliya 140 ma xifdiyey. Dabcan arrin waa wanaagsan tahay wey, wax xun ma aha, laakiin haddaan qorshe loo sameyn marka carruurtaas oo dadkan diinta xamaas ku ahayo oo Ilaahay subxana watacaala noo sheegay inay diintan xifdimayso bicizzi casiizin oo bidilli daliil ay ku casiimayso, xadiiska nabiga noo sheegay. Haddana haddaan annaga culama haddaan nahay aan qorshe isku samaynin, khaasatan dadkan Soomaaliya haddaan u soo dhaadhacno, waxa weeye emotionkaas oo diinta loo qaatat oo xamaaska loo qaatay haddaan la jihaynin, berri meel kale uu kula galay ama dad kale jihaysanayo. Waa la jihaystay inta badan. Hadda inta saxawada soo jirtay dadka aadaa diinta loo baray, laakiin dadkii dacwada ahay waa la jihaystay, dad kale jihaystay. Qalalkaas marka culamada iskale, annaga iskale. Maxaa dhacay? Waa inaan qiranaa inaan annaga aan u samaynin qorshe aan u samaynin. Islaamka waa la liidi jiray, laakiin adina ninka qur-aanka hala barta le hala akhriyo, hadduu wadaadka meel uu soo istaago diinta islaamka waa la isku xukumaa inuu iska yiraaho, Nin kastoo hadhow dhalinyarada wuxuu u qaadanaya diinta islaamka si laysku xukumo, asaa soo rooba ka dhiganaya, laakiin waa inaan keennaa sidee layskugu xukmaa diinta, baleenka lagu xukmi lahaa diinta.
Saameyn intee la eg baad isleedahay waa uu ku yeelan karaa culimadaasi wadamadii faraha badnayd, gaar ahaana kuwa islaamka marka aynu nidhaahno, ee ay ka kala yimaadeen go'aamadaasi iminka shirka ka soo baxay? Saameyn intee la eg ma isleedahay waa loo dheg raaricinayaa, ama waddamada markii loo gudbiyo amaba culimadii ay dib ugu noqdaan masalan go'aankaasi la sheego, rajo intee la ka qabtaan inay wadamadu ay soo dhoweeyaan?
Dabcan marka hore rajada horta hadday ku xiran tahay reer galbeedka ama dowladda ku xiran tahay, rajo ma jirto, ama dowladda aad ka dhalatay hadday ku xiran tahay.
Ma wadamo
Hadafka laga leeyahay waxaa waa anaga inaan isku tashana haddaan culamo nahay, maadaama aan mimbar ka nahay ama aan xubin ka nahay urur caalami oo islaami ah, tajribaa ka soo faa'iidaysanayna, caalamka arkayna, indhahayna ma xirna, waxbaan soo aragnay, waxbaan aragnay. Waxaan aragnayna waddankeenna ujeednaa in maanta uu asagana uu ku jiro challenge weyn uu ku jiro oo ah xagga diinta ah. Laba dhinacoo kaga jira waddankeena. Annaga marka culamada Soomaaliyeed aan ka hadla waxyaabaha aan rabno in laga faa'iidaysto, in laga soo tago koox iyo koox, fariiq fulaan iyo koox fulaan iyo salafi iyo ikhwaan iyo suufi iyo waxaas, inaan ka soo tagno, waxyaabahan ka midaysannahay urur in laga sameeyo oo culamo Soomaaliyeed marka hore waana jiraan, filaya hay'adda culamada way jiraan, laakiin weli waxaad moodaa inay dulduleel ay leedahay. Xaqiiqada waa in la sheegaa. Annaga marka wax fikir khibradaas aan kordhinayn waxay tahay, war islaamka hal urur kaliya diinta haluu dadku ku hayn karo. Challenge-ka soo socdo, koox fulaan la dhahayo ama magac suuf ha wadato ama magac salif ha wadato ama magac ikhwaan ha wadato ama magac yarta ha wadatee, kaligeed inay saxaada joogto diinta ma ilaalin karto. Challenge-ka soo socdo iyo taxadiga soo socdo wuxuu u baahan yahay in laysku tago haddaan rabno inaan diintaas aan badbaadino. Walidaalika saasaa loo suubiyey itixaadka hadda loo suubiyey. Waxay tahay itixaadka hadda 1000 culamaan ku tagna meesha, 1000 waan gaarin, 1000 culamo oo ah oo qaaradaha o dhan ah caalamka ka yimideen, Australia laga yimid, oo Maraykanka laga yimid, oo Africa laga yimid, oo Yuruba laga yimid, meel oo Aasiya laga yimid, meel aan laga imaanin ma laha. Waxaa laga hadlaa qadaayaadka muslimaadka, muslimiinta laga hadlaya, dhiiggaan daadanayo, dhiigga muslimka inuu xaaraan yahay. Markii hal qof sheekh wax iska yidhaaho waxaa leeyahay danuu ka leeyahay, laakiin markay arrin ahaan gurub ahaan loo keeno, isla markaasna dadka kale yac ka dhigi karo oo cadowga islaamka gudaha iyo dibadda. Marka challenge sheegnahay waxaa weeye mid dibadda ah oo ah islaamka sida rabaa laga yeelanaya. Maanta Maraykanka markuu dadka waco wuxuu leeyahay taxaaluf hala sameeyo, isku tagaa la sameynaya, urur la sameynaya, hela dada la isla layna, okay la leeyahay. Annaga marka arrimahaas oo dhan oo dibadda dhibaa naga haysto, maxaa qof muslim la dila inaad ayidid taageertid ma aha. Dhib kale waa la haystaa, kii waxaa soo bartane asagana wuxuu aaminsan yahay culum ana koox hebel anahan iyo koox fulaan koox fulaan. Marka inay fahmaan culamada muslimiinta oo Soomaalida, inay fahmaan inaan diinta hal qof ama hal urur uu difaaci karin, oo loo baahan yahay itixaad, midnimo oo ah hay'adda ummadana ka dhexayso, bisarfi nadar masaa'ilka yar oo la isku khilaafsan yahay meel laiska dhigo. Maxaa yeelay usuushii haddii la isku waafaqsan yahay, waxyaabaha furuucda ah waxay dhibaysa malaha.
Asaaska haddii la isku raacsan yahaa.
Nacam.
Masalan dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhowaanahan bariga dhexe isbeddel baa ka dhacay.
Nacam.
Ka ugu weynaa ee raadka reebay wuxuu ahaa dalka Masaarida oo xukunkiisa ay qabatay Akhwaanulmuslimiin.
Nacam.
Isla markii haddana markiiba karkaarka la weydaariyey oo laga takhalusay. Taasina waxa ay muujinaysaa waddamada iminka muslimiinta ah iyo kuwa reer galbeedkuba in aanay diyaar u ahayn in ay arkaan wadan islaama oo diinta ku dhaqma oo shareecada ku dhaqma oo urur islaamihii uu xukunkiisa uu qabto. Arrimaha caynkaas oo kale ee la mid tusaale baan u soo qaatay iminka Masaarida. Shirka ma lagaga hadlay mase loo ogol yahay in lagaga hadlo arrimaha dhacdooyinkaa dhacay oo kale?
Waa lagala hadlay, waa laga hadlay arrimahaas oo rag ka socda Masar ay yimid, balse waxaa xubno xabsiga hadda ku jira la doortay xubin inay ka yihiin ururka caalamiga, dad xubno ka ahaya xabsigeeda Masar ku jiro. Arrintaas waa laga hadlay, bayaan lahja adagna waa loo jeediyey dowladda Masar, maadaama dad aan xor aan nahay, culimmada ay tahay mid madax bannaan ay tahay, cid ay kaga aaba yeeshay malaha, xaqa soo yahay u sheegtay. Dowladaha Masar laga hadlay, oo Yemen laga hadlay, oo Ciraaq laga hadlay, oo Soomaaliya laga hadlay, cidna aan laga hadlay male. Arrimaha oo sii xoojinaysa inay ummadda yeelato hoggaan oo muslimiin ah, culamo ah. Maxaa yeelay hadda itixaadka culamada waxaa hogaanka dadka muslimiinta uu noqonaya. Marka xukaamta dadka madaxda ah yay xukumayaan haddii hogaanka la helo. Saas daraaddeed challenge lagu hayo laftigiisa asaga In laga hortago oo la baabi'iyo oo marna oo loo soo adeegsado qolo kooxo sheeganayo dhahayo koox hebel aan ahan, waxaas dadkaas waa dad diin haysta ma aha dhahay, haddii xaqa wasatiyadaas la sheego, laakiin cid looga aabayeelay ma laha. Arrimahaas waa laga hadlay, waana meel wax kasta waan dadka waan loo sheegay arrintaas ay ogaadaan in ay diintan dadka madaxda ah iyo dadka reer galbeedka ay rabin inay diinta ay bilaabato. Shacbaa kacay, doorasho xuray galeen, dimuqraadiya shalay sheegayeen, waxay dhaheen dimuqraadiya la isku doorto, xoog kursiga laguma korin, codaa lagu helay, islaamaa tagay, dad islaamaa tagay, madaxweyne xaafid qur'aan ayaa tagay oo madaxweyne gar lahaa tagay. Sifaat badana laga helo oo muslimiinta oo aan la arki jirin. Kelimaduu ka jeeday Qaramada Midooba kalimo cajiibay ahayd oo xaqa ah oo cid uu kaga baqin. Marka nin xor ah ma rabaan dadka caalamka lagama rabo. Saas daraaddeed ayaa itixaadka ama midnimada culamada waxay keenaysaa inay dadka ay arrimahaas oo kale ay ku baraarujiyaan, ay naqaneen dadka dad maslaxe ah iyo goboleysi iyo tuuleysi iyo kooxaysi oo ah madhab fulaan aan inay ka baxaan, ay arkaan islaamka challenging ku soo socdo, taxaddi ku soo socdo, inay ogaadaan waxyaabahaas yaryar iska dhigaan si looga hortago arrimahaas oo kale. Aadaan uga hadalnay.
Waa hagaag. Culimo marka la eego shir culimo ay qaadatay, masalan go'aamaa ka soo baxaya, laakiin go'aamadaasi in la fuliyo ama hadafka ururkaasi in uu meelmar noqdo oo dadka loogu talagalay ee shucuubta waddamada muslimiinta ah uu u gaadho.
Nacam.
Masalan iminka marka la eego sanadkii shir marka la qabto, qodobo laga soo saaro halkaas deedna la isku laabo, wixii halkaasay raad weyn oo ay reebayaani ma jirto.
Sax.
Masalan waxaynu ognahay iminka waxyaabaha wax lagu faafiyo waxaa ka mid ah qalabka isgaadhsiinta, ama wargeysya ha noqoto ama idaacada ha noqoto ama TV ha noqoto, kuwiina dowladaha gacanta ku haya waddamada muslimiinta marka la eego, seebaydan markaa dadkii uu u gaadhayaa shirarka caynkaas kuwa soo socda iyo kuwii hore la soo qabtayba, sidee baad isleedihiin way u gaadhi karayaan haddaan kuwaana laydin ogolayn oo idaacadaad ka hadashaan iyo telefishin laga hadlo wadamadu ay leeyihiin aanay jirin oo shucuubta ay ku gaadho waxyaabaha adaafta ah ee hadafka aad doonaysaan, see baad markaa ku meel mari karaysaan?
Nacam. Nacam. Arrintaas lajna la magacaabo, guddi iclaam la dhahayo.
Okay.
Guddiyada la magacaabo waxaa ka mid ah kuwa qolada oo warfaafinta ayaa aan qabnaa. Midda kale akhi, waxaad ogaataa oo sida waad ogsoon tahay, caalamka hadda tuulo noqda asaga dhan. Private-na wuu jiraa oo kanaalkana ka mid ah privateada. Wadamada qolooyin Masar ah waxay ka dacwoonayaan, dowladda waxay ka dacwoonaysaa kanaalkeena dowladda cid fiirsata ma laha. Maxaa dhacay? Nin kasta diisha u saaran kanaaladaas dibadda uu fiirsadaa. Kanaalka markuu dadku arka waxaan qiimo lahayn oo been laga sheegayo oo wax la faafinayo, dadka masaakiinta xataa marka dambe way dhacayaan, waa iska daminayaan. Adiga aad arkayso waddamada waxyaabaha islaamka waxyaabaha uu ku kobco waxaa ka mid ah xorriya in la helo. Islaamka asalkiisa wuxuu u yimid xorriya u yimid. Qofka dacwo baynina bayna annaas, nabiga alayhi salam wuxuu dhahay war dadka anaga naga dhex baxa, xornimo la siiyo. Meesha xornimo timaad islaamka hajo, laakiin meel laysku cadiidinayo oo qoorta layskaaga qabanayo, ninkii sheeganaya u dhahay Islaam dadku kaasna Islaam ma haysta asaga, kuwa kalena u dhahay mabda anaa soconaya qoorta layskaga qabta, iyagana mabda ma haystaan. Saas daraaddeed alxamdulilah shirkeena life uu ka ahaa kanaalo qaarkood oo private life ka ahaa oo waddamada Carabta islaamka dhan laga fiirsanaya life ka ahaa.
Turkiga iyo waddamada Carabta islaamka.
Qolooyinka TV-da hataa halkan way qabsadeen, waxay maxaa noogu soo sheegaysa anaga laftiin live ka dhigi lahayn see u arkaa ummadda. Xaqiiqatan waa gaabin oo dhinaceena ka dhacda wey. Waxaas oo dhan marka hadda caalamka looma baahno waddankaad joogtid in ay ku fasaxdo ama dowladdaada aa ka tirsan tahay inay ku fasaxdo in warfaafin aa heshaa ma aha. Adduunka xuruu noqday, global uu noqday, fikirkaaga waa gudbisan kartaa.
Laakiin markii iminka la eego telefishinada, waxyaabaha ugu aasaasiga ah ee masalan iminka lagu gudbin karayo ee qofku isagu iska dhegaysanayo inuu soo iibsaday iyo waxaan aan u baahnayn joornaal uu doontay iyo gurigiisa ugu dhex yaalla, waana aaladda iminka ugu qiimaha badan marka la eego ee lagu gudbin karayo waxyaabaha la doonayay in ummadda la gaadhsiiyo. Taana masalan ma filayo inuu ururkiina inuu dhaqaalo weyn oo saas uu leeyahay oo masalan kanaal lagu kharash gareeyo oo kale oo lagu wada inuu leeyahay.
May qorshaan u sameynay. Waa qorshahaasay ku jirtaa qanaal in la sameeyo. Maxaa yeelay annaga hadafka aan leenahay marka hore waxaan dacminaa Qudus, aan ka hadalna arrimaheeda si guddi oo lajnat alqudus lahay. Maxaa yeelay Qudus sida muuqata xukaamta madaxda ahayd farahay ka qaadeen oo qaasatan dagaalka ugu dambeeyay Gaza hadda dhacay. Markaas waa fadhin annaga dagaalka ku socda shirka ma bilaabanay ahayd. Marka saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa Qorshahaas dhaqaalahaas loo sameeyey, guddi waxaa la magacaaba, guddiyaha la magacaaba. Hadda arrimahan aan qodobada aan ka soo saarnay, qodob aan intaasoo culamo oo guddi ah oo wadamo kale kala duwan aan loo magacaabin ma jiro, si ay arrinta u naqan sidaa sheegtay meel laska dhigo laska laabo. Marka dadaalku wuu socdaa, shucuubtina waa ku xiran tahay arrintaas.
Waa hagaag weeyaan. Telefoonada ayaynu daawadayaasha siinaynaa, bal in iyana fikirkoodii iyo aragtida shirka iyo sida ay u arkaan cidda barnaamijka la socotay ay iyaguna inoogala qayb qaataan. Daawadaha ugu horreeya. Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum assalam waraxmatullah. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Aniga waxaan ka soo hadlayaa Holland.
Haye, hole, magacaagana?
Waxaa la yidhaha Faadimo.
Faadma, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Waad la socotaan umalaynayaa barnaamijka.
Ha, may barnaamijka shaqaynta dambaan ka soo gaadhin, runtii lama wada soconin. Laakiin waxaan rabay sheekha, Ilaahay khayr badan hayna siiyo adiga sheekhabe, waa ni salaamaya adiga sheekhaba. Waxaan rabay inaan su'aal ini weydiiyo sheekha.
Shirka barnaamijka la xidhiidha soo ma aha? Waan ku wadaa sheekh culimada la weydiin jiray aan ahayn weeyaan. Maanta ma aha, waa siyaasad weeyaan.
Ow, siyaasad baan intuu siyaasadda shaqo kuma leeyahay, diini baan weydiin lahaa.
Haye, maanta ma aha Faatma, aad baan uga xunnahay.
Oo siyaasadda iyo diinta waa is leedahay, maxaa kala saar?
Haye, ya waa hagaag. Daawadaha xiga. Hallo. Waa hagaag. Sheekh, inta ay soo geli doonaan telefoonadu, masalan maanta waxaa caalamka islaamka ka jira ururo aan laga jeclayn waddamada ay ka jiraan. Masalan dadku waa laga yaabaa qaar inay taageeraan, laakiin waddamada reer galbeedka ah iyo dowladaha waddamadaasi ay ka jiraan midkoodna ma jecla. Masalan waxaa ka mid ah Shabaab oo Soomaaliya ka jirta, Boko Haram oo Nigeria ka jirta, Alqaacida, yacni kuwa caynkaasa. Ururada caynkaasa sidee baa shirarkiina caynkaas ah ee culimada islaamku ay isugu timaado ma lagu soo qaadaa? Sidee baa se loo arkaa?
Nacam, waa laga hadlaa. Wax shirkeen wax ka mamnuucaha oo ururka midnimada culamada islaamka caalamka wax ka mamnuuca male, waa ka hadlan qodobada, balse afcaasha ay sameynayaan inay diinta shaqo ku lahayn aan sheegnay. Laakiin hadday ay noqoto dhinaca reer galbeedka markaan la khitaabayna la hadlayno, waxaan leenahay arrimahan waxay ka dhasheen gaf idinka caburin idinka caburiseen ummadda. Madaxda carabta kursigooda ilaalsadeen, reer galbeedka dantooda gaarka ilaalsadeen, waa caburiyeen, waxa xag jira ka dhashay, yani xagjirnima ka dhalaysa. Marka cilaajka ma aha ama daawada ma aha in dagaal kali lagu qaado, mabda'ina kaas weeye oo la laayo oo hub loo sheegto. Maxaa yeelay mar kasta waa ku koraya xagjirnimo, maxaa yeelay adigana haddaa way ku sii xoogeysanaysaa, taageero badan ay ku helaysaa, ummad badana ku baaba'ayo.
Way ku sii xoogeysanaysaa.
Adna xagjir kala tahay marka xoog adeegsatid, adna xagjir kala naqanaysaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay xalka kaas kuma jiro. Xalka wuxuu ku jiraa ayagana inaan dhahno war waxaa diintan sumcada ku cayaaraya ilaaliya, wixii diin ahna waxaad la imaada miiska la soo koro, culama xataa dowladaha la hadlina, culamada la hadla. Adig markaad cunuga caalimada caysid aad tiraahd waxaa tahay mala yaa wax laga dhegeysanaya, laakiin inaad dhahdid warkaale waxa sheegaysa ani igu qanci fikirkaaga, aan kaaga kugu qanciyo, ayagna la dhahno xalka waxaa weeye caburaadda dadka daa diinta xornimay rabtaa, dadka xornimo u sii. Waxaa la haddii uu sidaa sheegtay madaarista la rabo in ninka uu diinta barta, la rabo in jidka markuu maray la cadaado, markii la rabo in la cunsuriyey oo racism lagu sameeyo, hadhuu qoryo qaadana qof kastaasaa ah. Ayaga gaalada naftooda ka qaataan oo Belfast qaadatay, oo arrinta arrin oo muslim gaar u ah ma aha, kristiyaaniga naftooda Belfast dadku u dagaalamaya taariikhdu markaa aragtid xagjirnimay ku qaateen, xuquuqay rabeen, xuquuqdooda markuu waayo ninka qor waa qaadan karaa.
Waa hagaag. Telefoonka xiga. Halo,
Ya.
halo, ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaa leedahay Koshi,
Kooshin, xageed ka soo hadlaysaa?
London.
Haye, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotay?
Si fiican.
Haye, su'aal baad hay sheekha weydiin mise talaad soo jeedinaysa, waxbaad ku darsan kale?
Maya, su'aal baan weydiin lahaa barnaamijka khusaysa.
Haye, waaye, soo dhawow Kooshin.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa dowladaha islaamka markaan xukaanta.
Ku soo celi had.
Markaan dowladaha leeyahay xukaantaan ka hadlaya.
Haye.
Dowladaha islaamka wax ama siyaasiyan ama si kale idin weerarayo waxaan diidanin ma ku jiraan?
Muxuu yiri? Ma fahmi su'aasha.
Dowladaha islaamka wax diiday maxaa tiri? Kooshin ku soo celi sheekh.
Dowladaha islaamka qaar shirkan diiday oo horjeestay oo ama toos ha idin weerareen, afka ha idinka weerareen, siyaasiyan ha idin weerareen, si kale ha idin weerareen, oo diidani ma jiro.
Haa, shirka diiday. Waan fahmnay.
Nacam.
Cid ka soo horjeesatay dowladda go'aamada shirka ka soo baxay iyo waxyaabaha caynkaas, cid si toosa?
Nacam, way jiraan, sida Masar oo kale iyo dowlado wax ka sheeg way jiraan. Dowlado fara badanaa jira oo Khaliijka, Imaaraadka iyo dowlado badanaa jira oo wax ka sheegay shirka wax ka sheegay. Nacam.
Waa hagaag. Badanka marka la eego culimo meel isugu timaada, sida Kooshinba iminka uu sheegay, had iyo jeeraale shaabad baa lagu waxa weye dad xag jiraha ayaa meesha isugu tegey. Wadamada muslimiinta marka laga yimaado, wadamada reer galbeedka ah siiba warbaahintoodu waxa aad kala socotaan ma jirtaa sida ay u hadleen ama shirka caynkaas oo kale ah marka 1000 qof ay isugu timid, sideebaad u aragteen iyagu aragtidooda?
Aad iyo aad waa hadleen, si fiican ay u hadleen, siyaabo kala duwan.
Ma soo dhoweeyeen mise way?
Maya, waxaad ogaataan dadka reer galbeedka, khaasatan reer galbeedka, xataa yaa la jamcinin cadaalad. Waxa weeye qaar waxaa jira oo xukunka haya. Reer galbeedka laftooda waa la xukumaa. Reer galbeedka maaha islaantan suuqa ka adeeganaysa iyo meelaha marmaraysa lalama jeedo. Dadka siyaasadooda kariya xag jir ah, xag jir la'aan islaamka meelay ka rabaan ma laha. Badaliil waxaa sidaas sheegtay Aqwaan Muslimiina qabsaday. Aqwaan Muslimiin dagaal laguma yaqaan, balse waxaa laga yaabaa kooxaha kale Islaam Aqwaan Muslimiinka inay ku tuhmaan inay diinta ay dayacaan, ay diinta ay yareeyaan, ay diinta ay ku dhaayeelaan, inay dabcaan. Haddana looma ogolo xukunka inay joogaan, looma ogolo. Marka magac Islaam ah waa waxa laga ilaalinaya, diin maahan. Mar taan dhehen waa hal dadka ha ku baraarugaan masalada, maaha koox hebelaa fiicana saxa xaqa ku taagan ma aha. Bimujarad aad muslim tahay waa inaad xeelad iyo waxa la timaadaa iyo nidaam iyo urur oo nidaam ah oo beri isku kaashataan inaa heshaa. Laakiin masalada ma aha xagjiri. Ereyga dhahay xagjiri keliya necib reer galbeedka, ereygaas erey loo noqda wey. Nacam.
Sheekh Usuuli, maalin walba markaad iminka aynu eegno waxaa sii badanaya kooxaha kala duwan ee magaca islaamka qaadanaya ee la baxaya, oo iyo marka la eego kuwii hore iyada oo loo taaglayahay oo ay farabateen ayaa haddana kuwo kalena ay imanayaan.
Magac cusub. Nacam.
Sida wax lagu heli karayaana waa sida aad in badan ku celcelisay, waa in midnimo iyo wixii asaasiga ahaa la isugu yimaado. Kooxihiina way sii badanayaan, wadamadii islaamka xukumayna in ay soo dhoweeyaan badanka ma jecla kooxaha caynkaasa.
Nacam.
Idinkuna waxaad leeyihiin waa in salka hoose inta laga soo bilaabo, masalan sidaa iminka Akhwaan Almuslimiin oo kale muddada dheer 100-ka sano ku dhowaadka ah ay soo wadeen. Inta markaa ururadaasi faraha badan ee soo badanaya ay jiraan, laguna kala tagsan yahay oo qolaba diintii meeshay doonta ay u jiidanayso, see bay wax ku hagaagi karayaan baad is leedahay?
Nacam. Arrintaas waa arrinta dhibaatada gudaha naga haysa wey. Mushkila laba arrin islaamka kugu tagay. Arrin saan sheegay gudaha dadkeeda ka timid iyo dad mid banaanka ah oo cadaawtinimadaas salaax ay tahay oo waxay ka afkooda maana wamaa tukfi suduurhum akbar ay tahay oo Ilahina Qur-aanka noogu sheegay. Laakiin arrinta anaga hadda aan ka hadlaysa oo ah gudaha taneeda laba nooc ay kala baxda laftigeeda. Arrintaas waa la falaaqeeyey oo waxbaa laga sameeyey, waa la baara arrinta. Qaar waxaa jira kooxo la sameeya jira reer galbeedka ay sameeyeenba, ayagaaba sameeyey ama ha u sameeyaan. Markaan dhahay
Maslaxadda iyaga u gaar bay leeyihiin
markaan dhahayo waa la sameeyey, macnaheed ma inaan dadkaas oo dagaalamayo in laga oo ay iyaga qaa'iniin noqdeen, inay qaa'iniin noqdeen, ay raalli kala yihiin waxay sameynayaan oo macnaha ay kula heshiiyeen nin oo dagaal jihaad ku jiro uu yidhaaha inuu nin kale ula.
magacaabeen.
Taas macnaheed ba waxa weeye mararka qaarkood facilityda iyo wasaa'ilka iyo say magaca loo buuninayo, loo qaadayo oo adduunka looga sheeg sheegayo, waxaa is leedahay arrintaas waa iyaga abuuray. Marka waa abuureen oo si ay hadhow ay janis ugu helaan inay islaamka hal ul ay ku dhuftaan, hal mar magaca islaamka ay ku baabi'iyaan.
Waa hagaag.
Marka taas waxay noo kalifaysa annaga in anaga isku naqano, aan dhahno midnimada itixaadka. Marka faa'iidadu leeyahay ururka waxaa ka mid ah ururka wuxuu noqonaa urur is yaqaan oo dadka xubnaha ka yaqaan oo caalam kasta og fikirka horeba caalamkaasna oo halkaas ka dhex sheegi karo oo culimo kale oo asaga ku cilmi ama ka cilmi badan la munaaqashayn karo. Markaas wixii soo gali karo adag tahay. Laakiin markay arrinta open iska tahay, nin kasta inuu gar kuusoo deysto oo islaan aan aqaanin, afar aayadna kuusoo xifdiyo, wuxuu ku leeyahay haya jihaadka aan galay nawad.
Dadka usaa qunsanaya marka.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa.
Nacam.
Sheekh Usuuli, su-aasha ugu dambeysa, dalka Soomaaliya marka aynu dib aynu ugu soo noqono, ururka Al-Shabaab baa muddo dheer iminka ka dagaalamayay, qaybo badan oo dalka ka midana haysta, muddo dheerna soo haystay. Dhinac kale waxaa ka jooga ururka Afrikaanka ee iminka dowladda isagu taageeraya, doonaya in uu dowladda gacan siiyo oo nabadii iyo ammaankii iyo kala dambeyntii la soo celiyo, dowladdiina markaa ay sidaa ku xoogeysato.
Nacam nacam
Dad baa taa ka soo horjeeda laftigooda oo waxay leeyihiin wadankii waa lagu soo duulay oo waa la qabsaday.
nacam.
Qolana waxay leeyihiin Shabaab baa waddanka haysatay, waa in laga saaraa. Arrintaas arag bal markan shirka teene aynu ka nimaadno.
Arrintaas waxyaabaha la iithaariyay kamid tahay. Waa ka hadalnay oo Soomaaliya qodobaa jiray, Jabuuti laga hadlay inay xornimada dadka iyo mucaaradka dadka ah iyo waxay aan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay Soomaaliyan ka hadalnay oo ah maadaama hadda ay il usoo bilaabato Soomaaliya, anaga haddii maanta dhan la yidhaha mushkiladda meeshay kasoo bilaabata loo laabto, dadaa weli meeshii u laabto xal ma imaanayo. Xalka wuxuu taagan yahay meel ba hadda marxalad hadda maraynaa, marxaladaasna waa marxalad weli anagana lagu ilaaliyo. Ragga sameeyey dowladda iga ilaalsado weli ma heli karnaa dowlad anaga ilaalsano? Su-aasha halkaas wey, dowlad anaga ilaalsanayno. Marka adigna wax ka tanaasushid oo kanna wax ka tanaasushid, dowladda la heli karaa. Laakiin haddaa adiga dhehaysid maya, aniga tayda hala yeelo, wax soconaya mala. Caalamka qiilna ma naqanayso. Africa joogo meel Sacuudiga waxaa qaacida Maraykanka ku taal, ajnabiyaa joogo, Carabtay joogtaa oo Masray joogaan, meelay joogin ma laha. Haddana waa nool yihiin, anaga noloshaa naga maqan. Marka masaladay hadday naqato keliya qori qori ku taag oo ah kan haddii la samey kalsan maamulaa jira, maamulkaas ayagana dhagu nuglaadaan nin muslim lalaanay hay ku farxin, ayagana ha yidhaahaan war anaga tanaasul aan lahan maanta intii la carceersan lahaa oo maanta dhan hala laayo hala yeela la dhahaa, inay muraajacaad ay sameeyaan laftigooda, ay yidhahaan maxaa dan ah diintanas maxay qabtaa, aan isku imaano. Marka waxay diinta sheegayso afkaartaas oo kale ayaan soo bandhignay anaga, dhowr jeerna waa la bandhigay, haddana way socotaa. Haddana waxay ku hagaagi kartaa culammada Soomaalida ee gudaha joogto hay-aday leeyihiin, hay-addaas in la xoojiyo, dadka dibadda joogan inay kaalmeeyaan culamada kale, hay-addaas laga ilaaliyo koox koox. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa kooxa rato hay-addii dhanba iyadina leeda u qabtaa, ama mas-uul iyaga kamid ah ku jiro, waxay u maleeyaan inay markay shar qabanayaan ama markay wax qabanayaan. Taas waxay keenaysaa inay dhalantaal ay ku samayso hay-addii. Saas darteed waxaan leenahay hay-adda ayaga culamada naftooda gudaha jooga inay isku tagaan, dhahan war wixii banaanka nooga imaanaya anagana kala jibinayo maya, anaga hal hay-adanahay, hay-addaasa soconayso, annagana waa taageerinaa, dabadaas ayaa ka taageerina hoggaan say u yeelato.
Sida dowladuhu ay u badan yihiin, soo lagama yaabo inay dowladdu u aragto inayba duulaan ku yihiinoo inay doonayaan inay iyaga bedelaan oo kursiga ay ka qaadaan iyagoo ay fadhiistaan?
Waaba tahay, waa u arki karaan xaqi, qofku waa ku arki karaa xaqa saa u arka aniga inay maanta waxay igaga cayaarayaan xukaamta madaxda, ayaga saas way arki karaan. Laakiin anaga isaga waa ummaddan oo dhexeyso, shacbigan oo dhexeeyo, dimuqraadiya soo ma raba isaga, anaga dimuqraadiyadaan rabnaa. Waxaan leenahay fikirka badeecadaada dadka haddaad kaga dhaadhicisid oo islaamka aad kaalmaynaysid, anaga naftigeena waa ku taageerayna. Laakiin markaan qalad aragno waxaan leenahay shacbiga waana loo sheega xaqa la yidhaaho, war aan isku tashano, qoladan aan ka tashano, qoladan aan ka tashan lena waa lagu qasban yahay. Maxaa yeele diinta islaamka ee xasha ma taqaan, qof qofka loo exnaa ma taqaan.
Hagaag, aad iyo aad baad u Sheekh Usuuli.
Baarak Allah fiik, jazakum Allah khayr.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf, Sheekh Usuuli, oo barnaamijka maanta marti igu ahaa. Inta barnaamijkan mid lamid a haddii Allaha awoodda leh uu idma aynu ku kulmi doonana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa aanu idin leenahay dhinaca farsamada oo Cabdisamed uu daadihinayay barnaamijka iyo aniga iyo Sheekh Usuuliba waxaanu idin leenahay tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.